Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ahlu Sunno iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ku toogtay nin 75 jir ahaa, lana sheegay inuu guursaday gabar iyo hooyadeyd. Taliska booliska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadii ciidanka AMISOM ay ku dileen askar Soomaali ay qof shacab ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dagaal beeleedyada ka taagan gobolka Hiiraan. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo saakay degan kadib markii maalintii shalay halkaas ay ku dagaalameen beelo walaala ah. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee Daarfuur. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Kooxda Ahlu Sunna ayaa diiday shuruudo iyo qodobuu usoo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii lagu guda jiray wadahadaladii dhex maray labada dhinac, sida ay Xogta TV ogaatay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu dalbaday in heshiis kasta oo dhex mara dowladda iyo Ahlu Sunna ay sidoo kale ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna. Kheyre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay ka mid noqdaan militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 21aad, si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshe guud uu wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaa oo ku saabsan dib u habeynta ciidanka xoogga iyo xoreynta dalka. Waxauna soo jeediyey ra-iisul wasaaraha in markay ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biiraan ciidamada kale ee dowladda oo qaadaya howlgal Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga harsan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Si kastaba, Ahlu Sunna ayaa diidan in ciidankooda ku biiraan kuwa dowladda, waxayna sheegtay inay ahaan doonaan ciidamo xireed, balse ay diyaar u yihiin inay dowladda ka caawiyaan haddii ay mushaar u qorto. Sida aan xogta ku helnay, Kheyre ayaa uga digay Ahlu Sunna in uusan jiri doonin heshiis dhex mara kooxdan iyo dowladda haddiisan qodobkan muhiimka ah aqbalin. Labada dhinac ayaa la filayaa inay wadahadallo kale oo dheeri ah yeeshaan, hase yeeshee waxa ay kala taagan yihiin meelo aada u fog. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, kooxda Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose shalay galabtii ku toogtay nin 75 jir ahaa oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadey Muniir Khaliif iyo hooyadeed Xaawo Cabdibile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, ninkan ayaa waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isagoo Abshir ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday hal da-na uu ka dhalay xilli horey hooyadeedu qabay. Xasan ayaa dacwadiisa waxuu ku sheegay in Abshir uu gabadha la dhuuntay, islamarkaana uu meel baadiyaha kusoo nikaaxsaday weli la-aan iyadoo ah. Abshir ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeeday, wuxuuna sheegay inuu gabadha guursaday laakiin aanan guursan hooyadeed, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab. Intaa kadib waxaa Abshir ku markhaati furay dadka deegaanka oo la socday kiiskan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu markhaatigu ansaxiyey, sidaas darteedna waxaa lagu xukumay Abshir inuu ficilkaasi ku dhacay isagoo weliba og, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, kaasi oo lagu fuliyey isla durbadiiba. Xagaag, markaana Muqdisho dib ugu soo noqono. Taliska booliska Soomaaliya qeybtooda taraafikada ayaa shir ay Muqdisho ku qabteen waxay uga hadleen shilkii ka dhacay inta u dhexeysa Ceelasha iyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maalintii Arbacada aheed ee aanu soo dhaafnay. Shilka ayaa waxaa geystay askar ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana gaari ay wateen ciidamada uu dulmaray mooto ay saarnaayeen, Allaha u naxariistee, laba askari oo ka kala tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya iyo qof shacab ahaa oo mootada waday. Taliyaha ciidanka booliska qaybta wadooyinka, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaale, ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlay shilkaasi in marka ay shilka geysteen ciidamada AMISOM ay raacdeysteen ciidamo boolis ah oo iyagana watay mooto dabana socday mootada ay jireen AMISOM, kuwa oo taleefano uga hormariyey rugaha booliska ay ka joogaan inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha. Jenaraal Madaale ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay hayaan xogta sida uu shilka u dhacay, baaritaanna ay wadaan, isagoo u ballanqaaday dadka Soomaaliyeed iyo ehelkii ay ka baxeen marxuumiintaasi inay la wadaagi doonaan baaritaanada ay wadaan wixii ka soo baxa.
Waxaan aniga oo ah taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee booliiska rabaa inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed shil ka dhacay oo gaadiid kolonyo ah oo ay AMISOM leedahay ay ku dileen saddex marxuum oo magacyadooda la kala yidhaahdo Alifle Cabdishakuur Bootaan Cabdulle, Oo Daraawiishta ka tirsan, Cabdulqaadir Xuseen Cali oo guutada labaad, ururka shanaad, horinta shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyo mootowade Daxmar Jaylaani Abuukar Cabi oo ku dhashay Afgooye. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in shalay saacaddu markay ahayd 14-kii iyo daqiiqada yar oo la jira uu shilkaasi dhacay, oo uu baabuur Kaasbar ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas-uul ahaa, waxaana waday Alifle Wimbaale Tiwaahile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay, mootadaas sidaasi qabsatay waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horreeya ee meesha loo yaqaano Lafoole iyo Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudulficli oo dad caraysani ay waxyeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaanla sare SK Kutesa oo ah brigeydka 27aad ee ciidanka AMISOM ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid, kuwii deganaa Ceelasha Biyaha kulli iyo kuwii cayrsanayay waxay isugu yimaadeen. Taliyaha ninkii u ahaa ciidankaas wuxuu bixiyey caddayn uu gacanta ku qoray oo ka kooban lix qodob. Waxaan ogolnahay mas-uuliyadana saaran inaannu qaadanno. Cararka aan cararninayaan loo qaadanin inaannu sharciga ka baxsanaynay, ee waxaannu diidaynay dad caraysan oo sibil ah inay yimaadaan oo annagana waxna gaaraan, iyagana ay wax gaaraan.
Sidoo kale taliyaha ayaa tacsi u tiray ehelkii ay ka baxeen marxuumiintaas ay jiireen gawaari ay wateen askar ka tirsan AMISOM, waxaana uu ehelka dadka ay ka dhinteen ugu laab qaboojiyey in dowladda ay ka warhayso dhacdada.
Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinka, kuwooda Afgooye jooga iyo kuwa Xamar joogaaba, ay hayaan warbixinta raboodkan iyo wixii dhacay, dacwaddiina la baarayo, wixii ka soo baxana aannu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo kaygaba, waxaan rabaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u dirno tacsi kal iyo laaba oo aannu leenahay samriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa naga wada dhinteen, waana ka xunnahay wiilal yaryaroo dhallinyaro ah in dhibaatadaas ay la kulmaan. Wixii sharcigu yahay iyo waxa baaristu ku dhammaatana waxaa lagala soo xiriiri doonaa dadka ehelka u ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u tacsiyadayno, ay sidaas u ogaadaan in aanay dowladdu hakranin, qarankuna wax ka qaban waayin arrintooda ee aannu la soconno. Ciidankani waxay ku joogaan sharci dowladda Soomaaliya ay u oggolaatay. Wixii ay sameeyaan ee xadgudubana waa lagala xisaabtamaya. Wax ay ka madax bannaan yihiin ma ahan sharciga Soomaaliya. Waxaa lagu dabaqayaa sharciga Soomaaliya u yaal, isagayna u hoggaansami doonaan. Sidaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo.
Ciidamada AMISOM ayaa inta badan markay marayaan gaadiidkooda wadooyinka Muqdisho waxa ay yihiin kuwo ku socda xawaaro sare, waxaana soo noqnoqday dhacdooyinka shilalka ay geystaan gawaaridooda. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer gawaaridooda ay jiireen dad iskugu jira askar iyo shacab, iyagoo falka kadib goobta iskaga baxsada. Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaasi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya inay yihiin kuwo fidno ah oo aan la aqbali karin, isagoo ugu baaqay waxgaradka beelaha dagaalamaya inay joojiyaan colaadaas. Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in Hirshabeelle ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato wax walba oo sababi kara in dagaaladaas lagu joojiyo, iyadoo madaxweynuhu uu ku tilmaamay dagaal beeleedyada kusoo noqnoqda gobolka Hiiraan kuwo taageero siinaya argagixisada Al-Shabaab oo dadkeena u diidan nabad, waa sida uu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku baaqay in xabadda la joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, wixii dhinacyada ay isku hayaanna si nabad ah lagu dhammeeyo. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xusay inay soo arkeen dhibaatada ay colaadu leedahay, balse loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Markaana Shabeellaha Hoose. Xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saakay degan kadib markii shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleedow wadadega gudaha degmadaasi. Sidoo kale dagaalka ayaa wuxuu saameyn ku yeeshay suuqii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaana weli ka hadlin dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Degmada Wanlaweyn ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleedow wadadega halkaa. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayeen in halkaasi lagu dilay nin ganacsada ah, kaasoo si weyn looga yaqaanay Muqdisho iyo duleedkeeda. Ninka la dilay oo ahaa madaxii ganacsatada liinta ayaa lagu magacaabi jiray Cali Bashiir, iyadoo dhalinyaro ku hubaysan bastoolado ay ka togteen qaybaha sare ee jirkiisa.
Isagoo isla goobta ku geeriyooday. Meydka marxuumka Cali Bashiir ayaa la keenay xarunta dembi baarista ee CID da, halkaas oo sawiro looga qaaday si baaris dheeraad ah lagu sameeyey qaabka uu dilkaasi u dhacay. Markaana waxaa isla soo gaarnay, daawadayaal, warkii dibadda. Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameysay howlgalka nabad ilaalinta ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey howlgalka nabad ilaalinta gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan inuu sii socdo, waxaana howlgalka lagu kordhiyey ilaa iyo Disembar, iyadoo marka hore qorshe uu ahaa bisha Nofembar. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka bixi lahaa Daarfuur waa la hakiyey maadaama xaaladda dalka Suudaan aysan deganeyn. Qararkan ayaa waxaa iska kaashanaya wadamada Afrika iyo dalalka reer galbeedka oo dhinac ah iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale ah. 2dii sane ee u dambeeyey, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay u codeeyeen in la dhimo howlgalka nabadilaalinta Qaramada Midoobey ee Daarfuur ee dalka Suudaan, sababtoo ah xasiloonida gobolkaasi oo soo roonaanaysay oo kasoo roonaanaysay. Tirada ciidamada nabadilaalinta ee gobolkaasi ayaa horey loo dhimay 75%, balse dhicidii madaxweyne Albashiir iyo ammaan daradii xigtay ayaa arrinta wax ka bedeshay. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteenna Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.